Maalinimadii shalay Arbacada ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa wadahadal muddo dheer qaatay u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbooyinka. Wadahadalkaasoo soo jiitamayey ayaa ugu dambayntii guula laga gaadhay, iyadoo qodobadii laysku hayay oo dhanna heshiis buuxa laga qaatay. Haddaba sida shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan bariga Sacuudi Carabiya ay u arkeen heshiiskaas ayaanu mar aanu kamarada la dhex qaaday weydiinay aragtidooda iyo sida ay u arkaan.
Wixii halkaa ka soconaya mid khayr qabta Allah ka dhigo, mid lagu guulaysta Allah ka dhigo, mid bini aadanka anfacda Allah ka dhigo. Waxaan leedahay haddaan ahay aniga waxaa la yihahdaa Cali Xasan Xuseen, reer Buuhoodlaan. Waxaan leeyahay aniga oo Buuhoodle ah halkaa ka hadlaya, waxaan jeclahay oo aan anigu ku qanacsanahay shirka halkaa ka dhacay. Waa soo dhowaynayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay.
Cali Cabdi Xasan. Heshiiska maanta ka dhacay ay dhex maray gobollada Jubbooyinka muranka badan muddada ka taagnaa iyo dowladda kumeel gaadhka, waan soo dhoweynayaa. Aragtidayda aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa, raallina uga ahay. Wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed wanaag u keenaya iyo sharaf ee heshiisa aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa, waana mahadsantay.
Xasan Cali Xuseen Dacar. Waxaan soo dhoweynayaa heshiiska dowladda iyo dhex maray maamulada Jubbooyinka iyo Gedo.
Waan soo dhaweynayaa heshiiska dowladda iyo maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland hore u dhisnaa, laakiin wax yar baa la isku hayay. Wixii yaraa la isku hayana waxay ahaayeen ilaha dhaqaalaha si loo maamuli lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdullaahi Saciid Ducaale, heshiis kasta oo horta ummad Soomaaliya ay gaadho horta waa soo dhoweynaya, in la soo dhowaayona muhiim weeye. Heshiiskan u dambeeyo Addis Ababa ka dhacay oo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka dhex marayna mid loo baahnaa oo muhiima weeye. Wakhti wanaagsanna wuu ku soo beegmay. Muhiimadda meesha taallana waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay sharciga ay ilaalisa. Hadday dastuurku heshiiyo, dastuurka in la ilaaliyo weeye. Hadday diinta ku dhaqmayaanna, diinta in lagu dhaqmo weeye. Waxa weeye waxay hawshaasina u taallaa inay sharciga ilaaliso dowladda federaalka. Dowladdu hadday sharciga ka leexato, shacabkuna sharciga way ka leexanayaan. Marka muhiimaddu waxa weeye sharciga lagu heshiiyey ha la ilaaliyo. Federaalku wuxuu dhigayaa maamul goboleedo in la sameeyo. Maamul goboleedadaasi waxay hoos tegayaan oo ka dowladda dhexe. Dowladda dhexena inay noqoto dowladdii maamulada u dhexayn lahayd oo maamuli lahayd, dastuurkana ku maamuli lahayd iyo sharciga ku degsan. Marka heshiiskaasi waa sax, waana soo dhaweynaynaa, waqti wanaagsanna wuu kusoo beegmay.
Magacayga walaal waa Mahad Soomaali. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa heshiiska maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ee maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaahay ha ka dhigo heshiiskii ummadda Soomaaliyeed isu keeni lahaa ee midayn lahaa. Wasalaamu calaykum.
Raxmatullahi. Aniga Cali Xaysanaad baa la yidhaha. Heshiiska maanta Addis Ababa ka dhacay oo dowladda federaalka iyo maamulada Jubbooyinka dhexmare, aad iyo aad baan raalli ugahay, waana soo dhoweynaya.
Waa Cali Cumar Cabdijoogde oo ku magac dheer Cali Moscow, ahna gudoomiyaha jaaliyadda Maakhir State. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waanaan ku raacsanahay heshiiska la gaadhay. Insha Allahuna laba dhinac uga rajaynaya inay fuliyaan labada heshiis.
Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan aan la ogeyn meesha uu saldhigan doono iyo sida ay u fulin doonaan qodobadii lagu heshiiyey labada dhinac. Cabdiraxmaan Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, Kalsan TV, Sacuudi Carabiya, Damaam.